الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ومنه من المذكور kaa la soo sheegay oo akhlaaqda wanaagsan ayuu ka mid ahaaday alrifqu turidii iyo wata'anii xasilkaba. Rifqiga waxa weeye qofku markii uu hadlayo wa minhaa akhlaaqda wanaagsan ayuu ka mid ahaaday alwafaau oofintii bilwacdi, bilwacdi yaboha la oofiyo, waa ballanka iyo yaboha in la oofiyo ayaa akhlaaqda wanaagsan ka mida. Waayahay, alwafaau bilcahdi ballanka la oofiya calaamatulmu'miniina mu'miniinta calaamadooda weeye. Wakhulfu lwacdi ballanka laga baxaahina calaamatu lmunaafiqiin, munaafiqiinta calaamada lagu garta waa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wadkur fi lkitaabi, Nabi Maxamedow kitaabka waxaad ku sheegtaa Ismaaciila, nabiyullahi Ismaaciil ku sheeg wey oo kitaabka kusoo hadal qaado. Inahu nabiyullaahi Ismaaciil kaana wuxuu ahay saadiq alwacdi, waayo ballankiisu mid uu run ahaa ayuu ahaa. Saadiq alwacdi yabohiisu mid uu run sheegaya ayuu ahaa. Macnaha waxaa laga wadaa ballanka kama uusa bixi jirin. Wa kaana rasuulan buuna ahaa mid Ilaahay soo diray, nebiyan oo nebi ah ayuu ahaa. Marka Ilaahay nabiyullaahi Ismaaciil wuxuu ku ammaanay inuu ballanka oofi jiray. Marka Ilaahay shayga hadduu dadka ku ammaano inuu wax wanaagsan yahay oo akhlaaq wanaagsan yahay ayaa laga ogaanaya. Can Cabdillaahi bni Abilxamsa waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullaahi inuu yiri: baayactu nabiya, nabiga Maxamed ayaan la beectamay sala allahu calayhi wasalam, bibeycin beec ayaan kula beectama oo waxbaan ka gata waa. Qabla an yubcatha, nabiga intaan lasoo saarin ayaana la beectamay oo markaa waxbaan ka iibsaday. Wa baqiyat lahu, nabiga waxaana u hartay baqiyatun, qeyb ayaa u harta wa oo lacagtii yaa mabiicdii aan ka gatay oon ka iibsaday lacagtii qeyb waa siiyey, qeybna waa u harta. Fa wacadtuhu, nabiga waxaan kula ballamay an aatiyahu bihaa, baqiyada inaan ugula imaanayo, fii makaanihi, booskiisa inaan ugula imaanayo, halkan kugu keena igu siiso meeshaan iri. Fa nasiitu, markaabaan ilaabay. Uma dakartu bacda halaatin, saddex habeen bacdigeed ayaan soo xasuusta. Saddex habeen markaan joogaan soo xasuusta inaan Maxamed bin Cabdillaahi meeshaa kula ballamay. Fa ji'tu, waan imaada, fa idaa waqtigaasba huwa Maxamedkii fii makaani, booskiisuba ku sugan yahay. Meeshii aan kula ballamay oo aan halkan kugu imaanayaa ayuuba joogaa. Faqaala markaa wuxuu uhi: yaa fataa, igaarkaanow, laqad shaqaqta calaya, korkeyga ayaad dhibta wa. Ana anigu haahuna halkan ayaan ku sugnaaday mundu halaatin, saddex habeen laga bilaabo, antadiruka, xalan ku suganahaya wa. Saddex habeen meeshaan kugu sugahaya. Nabigu soo ballanka u oofinaya feeri waayahay. Macnaha laa libaqiyati thaman waay, lacagtii inuu sugto meesha ugu sugi mayne, bal lilwafaa'i bilcahdi, ballanka la oofiyey ayuu ugu sugahaya, aladii kaana axrasa calayhi min kulli shay, wax kasta asaga ayuu uga dadaalid badnaa ballan oofintaa. Rawaahu Abu Daawuud baa warixa. Marka akhlaaqda wanaagsan ayuu kamid yahay ballanka la oofiya. Can Zayd bni Arqam waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala anahu nabiga suba qaala inuu yiri: idaa wacada arajulu, ninku akhaahu walaalkiis hadduu la ballamo, ninku hadduu walaalkiis la ballamo, wa min niyati rajulka niyadiisana xaal ay ka ahaatay an yafiya, inuu ballanka oofiyo wa, wuxuuna niyeysan yahay oo u qasdisan yahay ballanka aad oofisid wey, oo falam yafi, markaa uu ballankii uusan oofin, licudrin min alacdaar, cudur acdaarta ka mid ayuu oofi waayo, sida halmaan oo kale ama jiro oo kale. Walam yaji lilmiicaadi, ballankiina uusan u imaan, cudurka daraaddiis buu ugu imaan waaye, falaa idma caleyh, korkiisa dembi ma ahani. Mafhuumkiisu marka wuxuu noqonayaa hadduu qofkii uu ballan la galo asagoona niyeysan inuusan ballanka u oofin inuu ku dambaabhayo. Culimmada qeyb ka mid ayaa sidaasna qaba oo ballanka la oofiyo waa waajib, in laga baxana waa xaaraan bay leeyihin culimmadaas. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin oofintu inaysan waajib ahayn, ay sunno tahawa, in laga baxayna ay karaahiya tahay, ilaa inuu qofku u qasda maahane inuu saaxiibkiisa dhibo oo qofka meesha ku ballamay.
Waayo ugana baxa ku dhibaatoodo ilaa inay arrintii saas taa maahan, oo marka waa xaaraam wa. Marka lagu leeyay marka ballanka ayaa la oofinayaa, waa ballankaas haddaan waxaan xaaraamayn haddii lagu ballamo wa. Laakiin haddii xaaraam lagu baxo, haddii lagu xaaraam lagu ballamo, in la khilaafo oo ballanka laga baxo ayaa waajibaya, xaaraamta si looga fogaado. Rawaahu Abu Daawuud iyo Watirmidi ayaa xadiidka wariyey. Wa minhu waxaa ka mid ah min almadkuur oo min alakhlaaqi alkiraam alrifqu, turid iyo wata'ani, xasil baa ka mid ah. Rifqiga waxaa weye qofku markuu hadli tago ama uu ficil samay tego, qowl jilicsan iyo ficil jilicsan uu ku hadlo waayaha. Taanigana waxaa la yidhaahdaa shayga aan lagu degdegin ee markaa xasil lagu sameeyo. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyay ana nabiga, nabiga suuban, sala allahu alayh wasalam, qaala inuu yidhi: yaa Caaishatu, Caaishooy, ina Allaha, Ilaahay, rafiiqun, waa mid turahaya wa. Ilaahay addoomihiisa waa u turaa. Allahu latiifun bicibaadih yuxibu rifqa. Turiddana Ilaahay waa jecel yaha. Turidda waa jecel yaha Ilahay waxaa laga wadaa ummadda Ilaahay turiddaas ayuu amrayaa uuna ku boorinayaa. Wa yucdii cala alrifqi, Ilaahay turidda wuxuu ku siinayaa maa laa yucdii cala alcunfi, adayga wuxuusan ku siinayn. Macnaha Ilaahay wuxuu ku siinayaa turiddaas jeclaansho ayaa Ilaahay qofka ku siinahayaa. Waayahay, adduunka marka la joogo, aakhirana janno ayaa Ilaahay ku siinayaa. Yucdii Ilaahay cala rifqi, turidda wuxuu ku bixinayaa maa laa yucdii cala alcunfi, shidada wuxuusan ku bixinayn, iyo wamaa laa yucdii calaa siwaahu, rifqiga wax ka soo hara wuxuusan ku bixinayn buu Ilaahay ku bixinayaa. Waa almaxabatu fi nnaas iyo wadarajaat alculaa fi laakhira. Marka qofka hadduu ummadda u turo, ummadduna waa jeclaanahayaan, adduunka iyo aakhiradana waa ku liibaanayaan. Rawaahu larbac. Wa canha waxaa laga wari Caaisho annaha su'ilad, in laga su-aalay, can ilbadaawati, baadiyaha loo baxo in laga su-aalay. Yaa baadiyaha loo baxo si loo joogo rasmi looga dhigto ama dalxiis loogu baxo. Faqaalad, markaas waxay tiri Caaisho: kaana nebi, nabiga suuban wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yabduu, mid u baxaya, ilaa haadihi itilaac, buurooyinkan oo kuwana nabigu mid u baxaya ayuu ahaa. Nabigu buuraha ayuu u baxayo. Wa inahu, nabiga suuban, araada, wuxuu doonay, albadaawata, baadiye ayuu doonay, maratan mar way. Marbuu wuxuu is yidhahda baadiyaha aadidu, anigana inaan raacayuu rabo. Fa amara ilaya, aniga, naaqatan, hal ayuu ii amray, hashaasoo min ibili sadaqati, sekada geeleeda ka mid a. Naaqadaasoo day wuxuu leeyahayo muxaramatan, muxaramatan ee waayahay aan la laylyin, lam turkab alaana, ilaa hadda laga soo gaaro aan la laylyin waay. Hal aan la laylyin yaa waaya ayuu markuu nabigu ii amru wuxuu yidhi hashaa raac ayuu yidhi, gabadha hasha hala siiya buu yidhi si ay markaa u raacdo. Falama araadat ilkhuruuja lilbaadiyati maca anabiyi arkabaha calaa naaqatin buu nabigu korsiiyey, lam tustacmal fi rukuub, hadda kor korid aan loo isticmaalin wa, hal aan markaasi la farabarin wa oo rarka aan la barin. Uma qaala lii, aniga nabigu wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, Caaishooy, urfuqii, dhimri buu yidhi. Saashu waa carcararaysaa, hal koritaan taqaama ahane dhimri. Fa ina rifqa, dhimrintu, lam yakun fii shayin, shay ahaan mahayo, qadu weligiis, ilaa zaanahu, waa qurxinaya. Walaa nusica min shayin, shayna laga siibi maayo, qadu weligiis, ilaa shaanahu, waa fool xumaynaya. Turid marka shayga ay ku jirto waa quruxsanaanaya, shaygii laga siibana waa fool xumaanaya, wax xun oo qabiix ayuu noqonaya. Kasoo qaado adiga qof naxariis le iyo qof naxariis laawo ah, labadooda kaa fiican waaye. Rawaahu Abu Daawuud wa Muslim. Can Abi Darda waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey, sala allahu caleyh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu man ucdiya, qofkii la siiyo, huwa manka xadahu, nasiibkiisa qofkii la siiyo, min arifqi, turidana ugu nasiib ah, faqad ucdiya, kaasi waxaa la siiyey, qofka waxaa la siiyey, xadahu, nasiibkiisa, min alkhayri, khayrka ugu nasiiba waa la siiye. Qofkii turid la siiyey waxaa la siiyey nasiibkiisa khayrka ugu nasiiba ayaa la siiyey, macnaha khayr weyn buu hela. Waman xurima xadahu, nasiibkiisa qofkii laga hoojiyo oo min arifqi turidana ah, Faqad xurima xadahu, nasiibkiisa ayaa laga hoojiyey, min alkhayri uga nasiib ah. Qofkii turid laga hoojiyana khayr waa laga hoojiya. Rawaahu Muslim, rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud wa Muslim. Can Muscab bni Sacdin waxaa laga wariy can abi soo Sacdiya wuxuu ka wariy can nabi, nabigana wuxuu kasii wariyey sala Allahu alay wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: attu'adatu, korashada, fii kulli shayin, shay kasta lagu korto, shay kasta marka la samaynayo yaa lagu xasilo oo tartiib loo sameeyo, khayrun waa mid khayr ah, ilaa fii camali aakhirati, aakhir camalkeeda maahane. Aakhir camalkeeda ayada in la boobsiiya la rabaa, inta kale tartiib in loo sameeyo ayaa la doonay. Rawaahu Abu Daawuud walxaakim. Atu'adatu ay ta'anii xasanu wa jamiilu, waa qurxuun yaha waana fiican yaha, fii kulli shayin laa fii acmaali aakhirati maahane, ayada waa la bobsiina, waa liqowlihi tacaala: fastabiquu lkhayraat. Walianna fii taakhiiri khayraat, khayraadka oo dib loo dhigo, cawaarida iyo waafaatin baa ku sugnaadeen. Waxaa laga yaabaa khayrkii haddada hore ka samayn in waxyaalo kaa mancinahay ay ku soo galaan baa la arkaa. Rawaahu Abu Daawud walxaakim. Can Sahli bni Sacdi waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala al anaatu, kaadsimaha, min Allahi, ilaahay buu ka ahaada. Macnaha ilaahay sifooyinkiisa ayuu ka mid yaha, maxaa yeelay ilaahay koonkan ayuu abuuray, 6 maalmood buu ku abuuray. Ilaahayna makhluuqa inuu abuuro hal ilbiqsi inuu ku abuuro waa awoodaa. Ilaahay marka khalqigan oo dhan muxuu uga abuuray 6 maalmood, asagoo ilbiqsi ku awoodi kara. Addoommaha ayuu wuxuu baraya markay wax samaynahayaan inay ku sameeyaan tartiib, tartiibkaasna ilaahay uu jecel yahay subxaanahu watacaala. Waalcajalatu, degdegiduna, min ashaydaani bay ka ahaata. Degdeg hataa shaydaanku ka ahaata, maxaa yeelay sida badanka qofku shaygu uu ku degdego uusan ka fiirsan waa ku gafa, bal dhibab iyo sharar ayaaba ku sugan. Waaya wixii aadan hubsan haddaad iska gasho oodan aada uga fiirsan, dhibaatooyin fara badan inay kaga yimaadaan baa la arkaa. Rawaahu Tarmidiyu walbayhaqiyu. Nas'alullaha ilaahay allutfa turid iyo wara'fata turid ayaan ilaahay weydiisanayna. Aamiin, Allah aqbalo. Wa minhaa waxaa ka mid a akhlaaqda wanaagsan alxayaau, xishoodka ayaa ka mid a. Xishoodku waxa wey waa isbedel oo qofka ku imaanaya shay oo markaasi lagu ceebaynayo oo lagu cambaaraynahayo waayaha markii lagu dul arkoba, waa xishoodka caadiga. Laakiin xishoodka sharciga waa dabeecad oo qofka ku bixinaysa wax alla wixii xun inuu ka tago, wax alla wixii fiicanna uu sameeyo. Waa kan. Can Cimraan bni Xuseyn waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala anuu nabiga suuba qaala inuu yidhi: alxayaau, xishoodku, laa yaatii, lama yimaado, ilaa bikhayrin, khayr maahna wax kale lama yimaado xishoodkuwa. Maxaa yeele xishoodka oo ah wax kastoo xun aad ka tagto oo ilaahay uu kaa reebay, wax kastoo fiican ilaahay ku amran aad la timaado, xishoodka sidaasoo saas ilaahay looga xishoodaa, waxaan khayran hadda kama yimaadaan. Faqaala Bushayru bnu Kacbin baa wuxuu yidhi, waa Kacbul Axbaar wiilkiisa weeye, maktuubun fi lxikmati, xikmadii waxaa lagu qoray. Xikmada waxaa laga wadaa waa cilmiga oo ashyaada xaqaa'iqdooda lagu baara ayaa laga wadaa. Ko waxaa xikmada lagu qoray: inna min alxayaa'i, xishoodka waxaa ka ahaaday, waqaaran, deganaan ayaa ka ahaata. Wa inna min alxayaa, xishoodka waxaa ka ahaatay, sakiinatan, xasilooni ayaa ka ahaataba. Waaye xishoodku sidaasuu u fiican yaha, waxaa ka ahaaday waqaar iyo sakiina. Waa hadda sax. Qaala lahu, marka Bushayr wuxuu u yidhi, Cimraanu bnu Xuseyn baa wuxuu u yidhi: Uxadiuka can rasuulilahi miyaan kaaga sheekaynaya sala Allahu calayh wasalam, Nabi Maxamed xadiidkiisa miyaan kaaga sheekaynaya? Wa tuxadiunii can saxiifatika, adna waraaqdada maad iga sheekaynaysaa. Macnaha wuxuu leeyahay hadalka nebiga inaad hadalkale ka hor keento lama ogola, xataa yuuse ka bedelaan, yuuse khilaafsanaan. Yaa hadda labada hal waaba isleeyihiinoo inuu macnaha wax wanaagsan uu yahay xishoodku ayuu sheegay Bushayr ibnu Kacbilxabaar ayuu sheegay. Laakiin hadalkii Nebi Maxamed markii la sheego, hadal kale inaad ka horgeyso ood ku muqaabalayso ood la sinto ayaa la diidaya. Marka maxalushaahidku waa qeybta hore, alxayaa laa yaati ila bikhayr. Can Cimraan can ibni Cumara waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: mara nebi, nebiga suuban baa wuxuu soo maray, calaa rajulin buu soo maray.
Wawan xaal rajulkaasina yucaatibu fi lxayaa'i, xishoodkana wahuwan xaal yucaatibu uu ku dagaalahayo filxayaa, xishoodka uu ku dagaalahayo, oo nin walaalkiisa ayuu xishoodka ku dagaalaya. Mara nabiyu calaa rajulin buu soo maray, wahuwan xaal rajulkaasina yucaatabu ama yucaatibu, rajulkaas yucaatabu lagu dagaalayo filxayaa, xishoodka lagu dagaalayo, nin xishood badanaa laleeyahay, ama yucaatibu uu ku dagaalahayo filxayaa, xishoodka uu ku dagaalayo. Marna haddii la majhuuleeyana waa ninkii hadda la dagaalayay, labada nebigu waa soo maray waaya. Haddii oo la musameeyana waa ninkii wax dagaalahayay. Se labadaba nin, laba ninoo walaalaha oo nin uu leeyahay waryaa xishoodka iska daya ayuu nebigu soo maraba. Marna waxaa laga cabirayaa ninkii la dagaalahayay, midna ninkii wax dagaalahayay. Ko yaquulu wuxuu odhanayaa rajulka wax dagaalayaahi: innaka adigu tastaxyii, waad xishoonaysaa, xataa kaannahu waaba asagiyo caatibku ninka wax canaanahaya, yaquulu waaba asagoo odhanaya qad adara bika, xishoodku waa ku dhiba wey, warnigu xishoodku waa ku dhibay, warnigu waa xishoonaysaa ilaa xishoodkii uu kaa dhibay oo muraadaadkaagii aad markaa uguma weysay. Faqaala rasuul, rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: dachu, war ninkaa ka taga, fa ina alxayaa, xishoodku, min aliimaani buu ka mid yahayo, iimaanku wuxuuba ka mid yaha buu yidhi, min kamaal iliimaan ayuuba ka mid yaha. Rawaahu larbaca ayaa xadiidka wariyey. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa akhlaaqda wanaagsan inuu ka mid yahay alxayaa, liannahu yukamilu liimaan. Can Abi Mascuud waxaa laga wariyey can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga soo maqaalin: ina mima kii waxaa ka mida adraka naasu, dadku ay haleeleen, min kalaami nubuwati, min kalaami asxaabi nubuwati, nebinimadii asxaabteedii hadalkeedin ay ka haleeleen, nebinimadii aluula ay horeysay oo nabigeena ka horeysay sala allahu caleyh wasalam, nebinimadii nabigeena ka horeysay raggoodii waa ambiyadiiye, hadalkoodii waxay dadku ka haleeleen waxaa ka mid ah: idaa lam tastaxyi, haddaadan xishoonayn, fasnac maa shi'ta, waxaad doontay samey wa. Marka idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta waa khabar, waa khabar oo waxaa la sheegaya qofku haddii xishoodka uu ka tago inuu wax kasta sancaynayo, ama waa tahdiidoo haddaadan xishoonin waxaad doonta samey, wixii kugu dhaca waa ogaataahe wey, oo waxay la mid tahay faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur waaye. Rawaahu lbukhaariy wa Abu Daawuud waaxmedu can Cabdilaahi waxaa laga wariyey Cabdillahi bin Mascuud can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alay wasalam, qaala annahu nabiga suuma qaala inuu yidhi: istaxyuu min Allah, ilaahay ka xishooda, xaqa alxayaa, xishooda dhaba ilaahay ka xishooda, xishoodka dhabta sow ya haddaba. Qulnaa waxaan dhahnaa: yaa rasuula, rasuulka ilaahayo, inaa anaku nastaxyi, waan xishoonaynaa, walxamdu lilaahi, mahad ilaahay baa leh, waa xishoona, ilaahay baa ku mahadsana. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: laysa daalika, midkaas aad sheegaysanoo xishoodka ah yaa muuyan ahaanin, laysa alxayaau, xishoodku ma ahaanin, daalika kaas aad fahmaysaan muuyan ahaanin wa. Laysa, xishoodku ma ahaanin, daalika kaa aad u dan leediin ma ahaanin wa. Oo xishoodkan hadda caadiga ah oo ah alinkimaash, laabmid, iyo walinkisaar, jabmid ah, qofku markuu wax lagu dagaalo markii lagu qabto xoogaa uu ceebanayo maaragtay, kaas ma aha. Walaakin alxayaau, xishoodka min Allaahi laga xishoodo, xaqa alxayaa, xishood dhaba laga xishoodo, an taxfada ra'sa, madaxa inaad xafidid weeye, iyo wamaa wacaa, wuxuu weeleeyey oo xawaasta ah sida basarka, dhegaha, carabka. Badna, calooshana aad xifdisid, iyo wamaa wacaa, wuxuu weeleeyey waa cuntada iyo farjiga. Balaayo waa inaad caloosha gelin, farjigana waa inaad balaayo ku samayn. Waltadkuri lmowta, mowdka iyo walbilaa, baaliyoobidana inaad xasuusatid waayo. Jismigaaga inaad dhimanayso, jismigaaga uu tegahayana waa inaad markaa xasuusatid waay. Waman araada alaakhirata, aakhira qofkii doonana yaa taraka ziinata dunya, addunya quruxdeeda ayuu ka tegayaa. Ziinat dunya almuxaram ayuu ka tegayaa, sida dahabka oo la marto, xariirta khaaliska la marto, ama xalaasha waa laga tegi mahayo. Waa kii Ilaahay odhanayay: qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waadayibaati min alrisqi qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisa.
Faman facala dalika, kaa qofkii sameeya, faqad istaxyaa min Allah, Ilaahay buu ka xishooday, xaqa alxayaa, xishood dhaba ayuu Ilahay ka xishoodaba. Rawaahu Tirmidi Axmed walxaakim. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu caleyh wasalam, qaala anahu nabiga suuba qaal inuu alxayaau xishoodku min aliimaani buu ka ahaadaba. Aliimaanu iimaanku, alxayaau xishoodku, min aliimaani, min kamaali liimaan, iimaanka kamaalkiisuu ka ahaaday hortaba. Oo xishoodku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha iimaanku uu ku buuxsamayuu ka mid yahay. Wixii hadda iimaanka buuxinhayana waa daaco, wixii nuqsaaminhayana waa dembi. Waliimaanu iimaankuna yuusilu wuxuu gaadhsiinayaa fi ljannati, ila jannati, jannada ayuu qofka gaadhsiinaya. Walbadaa'u afxumada, afxumaduna min aljafaa'i qalalaanshaha ayay ka ahaatawa, qalalaanshaha ayay ka ahaata. Qofku hadduu af xun yahay, asafahu wa fuxshu lqowl baa la yidhahda. Yaa waxaas waxay ka yimaadeen qalaylka qofka qalbigiisa uu qalalan yahay, qalbigiisa uu adag yahay ayay ka yimaadaan. Waljafaau qalaylkuna naari, naarta ayuu gaarsiinayaa. Qofka qalbigiisu hadduu qalalana arrintaa naarta ayay gaarsiinaysaa. Maxaa yeele qofka hadduu qalbigiisu qalalo wacdiga iyo khayraadka ku saami maayo, dembigiibu marka hadduusa wacdi samayna dembigii buu tiimbanhayaa, naarta ayuu saa ku gelahayaa. Waay can Abi Umaamata waxaa laga weriy can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yihi: alxayaau xishoodka iyo walciyu shigidda. Ciyiga marka meeshan waxaa laga wadaa qilat lkalaam waay, hadalka oo la yareeyo, xumaanta oo aadan ku hadlin, hadalkaaga aad yarayso oo wax khayr hayn aadan ku hadlin, inta kale aad ka aamusto. Labadaas shucbataani waa laba gabal oo min aliimaani ka mida, wa farcaani min aliimaan, iimaanka ayay farc ka yihiin waa laleeyahay, waa laba gabal oo iimaanka ka mid ah. Walbadaa'u afxumada iyo walbayaanu caddayntuna shucbataani waa laba gabal oo min anifaaqi munaafiqnimada ka mid a. Qofku inuu hadal xun ku hadlo iyo inuu ku hadlo hadal fasiixa oo camalkiisa aan waafaqsanayn, hadal fasiixa oo cajaa'ib leh oo camalkiisana aan waafaqsanayn, yaa labadaas min anifaaqi munaafiqnimay ka ahaadeen. Oo haddee qowlkan camalka khilaafaya nifaaq ayuu ka ahaada, wa nifaaqun fi lcamal ayuu ka ahaaday. Sidaasoo kale hadalkan xun asna wuxuu ka yimaaday, waaya, hadalkan xun asna wuxuu ka yimaaday qalbiga qofka oo qalalan ayuu ka yimaadaba, oo khayr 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 oo dhan ka qalalan. Marka afxumada oo qalbiga xun ka timaaday iyo camalkan oo qowlkan oo camalka aan waafaqayn waa yahay nifaaq xaggiisay ka ahaadeen. Muxuu yidhi? Walbadaa'u iyo walbayaanu ay alfasaaxatu fi lqowl alladii lam yuwaafiq alcamal farcaani can nifaaq, min annifaaq, nifaaqa xaggiisa ayay ka yimaadeen. Rawaahuma Atarmidiyu wallahu aclam. Minhaa waxaa ka mid ah tawaaducu, tawaaduc ayaa ka mid ah. Tawaaduca waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu watacaala loo khushuuco, addoommaha aad dhinacaaga u jilciso, xaqa aad aqbasho, qof alla qofkii kuu sheega, waa kaa tawaaduca kaasaa la yidhaha. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariy can nabi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: in Allaha Ilaahay qad adhaba cankum xaggiina wuxuu ka tegsiiyey cubiyata aljaahiliyati, jaahiliyada faankeeda, maya, jaahiliyada kibirkeeda, cubiyata aljaahiliyati, jaahiliyada kibirkeeda ayaa Ilaahay xaggiina ka tegsiiyey, iyo wa faqraha faankeeda, bil aabaai odayaasha ay ku faanaysaba. Ilaahay xaggiina wuxuu ka tegsiiyey jaahiliyada kibirkeedii iyo aabaada ay ku faanaysaba. Jaahiliyadii waa kibraan, waa la kibri jiray, lama tawaaduci jirin, aabaadaa lagu faani jiray. Aabbaha wuxuu sameeyaad ku faanaysa, adigu wax aad samaysay ku faani maysid. Fannaasu dadku marka mu'minun weeye, mu'min oo taqiyun Ilaahay ka cabsanaya, iyo wafaajirun mid daacada ka baxayo, shaqiyun ayaan daran wa. Dadku labadaas qolo unbay noqonayaan. Waaya, antum adinku Marka macnaha dadku labadaasay noqonayaan bis wey, mu'min taqi ah iyo faajir shaqi ah. Waaya, antum adinku banuu aadama, Aadam caruurtiisaa tihiin wa oo isku aabbaa tihiin, maxaad isugu faantaan? Wa aadamu aadamna min turaabin ciid buu ka ahaado. Aadamna waa ciid, waa ciid buu ka ahaado. Layadacanna rijaalun rag ka tagaan oo ka tagaan oo ka tagaan, wallaahi faqrahum faanidooda biaqwaamin ay ku faanayaan, anaa kaa laan dheeraysan iyo anaa kaa laan dheeraysan oo aabaadaasan ka soo jeeda ay ku faanhayaan, waa ka tegayaan. Waayahay, aqwaamtaasoo inamaa hum ayaku faxmun dhuxul ah oo min faxmi jahanama, jahanamo dhuxusheedana ka ahaata. Waa qoom inay ku faanahayaan bay ka tegahayaan oo naarta jahanamo le dhuxula ku noqdeenba wey. Xumaan ay qabeen baa naarta lagu cadaaba, markaasay dhuxula ku noqdeen wey, ase dadna ku faanahayaan. Aw ma ehe layakuununna ahaadaan oo ahaadaan oo ahaadaan, wallaahi ahwana calallaahi ilaahay kuwa uga liita aljuclaani min aljuclaani dheh doorshaanka waa, ama ilaahay doorshaanka waa uga liidanahayaan, doorshaanka ilaahay agtiisa waa uga liidanahayaan subxaana wa tacaala. Juclaanka jiclaan, jiclaan maa dhaho min aljiclaan waaya. Waa du'aybatu, waa daabadyari, saqiiratun yar, sawaadun madow, sawdaa ee madow dheh, tuujadu kaiiran wax badan waxaa laga helayaa fii muraaxil baqari lo-da iyo waljawaamiisi loogisiga xerooyinkeeda. Wa tajmacu rawtha digada ayay kulmisaa, wa tudakhiru waana kaydaysaa, meelay ku duugtaa, godba intay quday ku duugtaa. Wa tamuutu waxay ku dhimanaysaa biruuxil wirdi iyo kulli diimin, caraf kasta waa ku dhimataa iyadu, doorshaana la yidhaha. Allatii jiclaankaasoo tadfacu bianfihaa sankeeda ku riixaysa annatna qurunka ku riixaysa wa xaarka urahaya sankeeda ku riixaysa wa baashaas aan qiimaha lahayn ilahay waa uga liidanaya subxana wa tacaala. Rawaahu Abu Daawuud atirmidiyu. Can Ciyaad bni Ximaarin waxaa laga weri can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu aleyh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: ina allaha ilaahay owxaa leeya wuxuu ii waxyooday an tawaadacuu, war tawaaduca, hala tawaaduco ummadii, xataa laa yabqiya axadun axad sousan uga gardarsan calaa axadin qof kale uusan uga gardarsan, walaa yafkhara axadun axadna uusan ugu faanin calaa axadin qof kale uusan ugu faanin. Waay haddaad aragto qof qof gardaraysanaya ama qof qof u faanahaya, tawaaduc baa laga waaye. Ee qof tawaaducahaya yaa oo waayahay addoommaha dhinacooda dhinaciisa u jilcinaya oo ilaahay u khushuucaya subxaanahu watacaala, kaasi qof gardaraysan mahayo, qofna u faani mahayo. Can Cabdilaahi waxaa laga wari caynayo, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu halaka waxaa halaagsamay almutanadicuuna, kuwa oo xeel dheeraada ama kuwa tarax taga waa halaagsamay ah nabigu sala allahu calayhi wasalam. Kuwa tarax taga, hadalka ku tarax taga waa halaagsameen. Qaalaha nabigu alaaan, saddex mar buu kelimada nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waaya mutanadica almutacamiqu waa qofka xeel dheeraada, almujaawisu lilxaddi xadka gudba, fii qowlihi wa ficlihi, qowlkiisa ficilkiisa xadka ku dhaafhayo. Maxaa yeele qofku hadduu hadalka uu ku tarax tago yaa oo hadalka uu ka caman buuxsado oo waayahay waa isla baxa, wuxuu leey ummadda dhan adaa ugu fasaaxo badan, adaa ummadda ugu karti badan, adiga wax kaa codkarsan lama arko, sidaa buu isleeyahay. Faan baa gelaya, kibir baa gelaya, tawaaduc la-aan baa gelaysa, mahalaaga baa marka u dhiman. Hadawa man tawaadaca lilaahi rafacahu llah, waman takabara wadacahu llah. Rawaahu maa labada xadiid Abu Daawud wa Axmed baa wariyey. Xusnu lkhuluqi dabeecadda wanaageedu khuluqullaahi ilaahay dabeecadiisii weeye, allihii alacdam weyni ka badnaa. Dabeecadda la wanaagijiyaa waa ilaahay dabeecadiisii wanaagga badneed, weyni ka badneed, waa ilaahay weyni ka badnaa dabeecadiisii weeyaan. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: wa inaka adugu nebi Maxamedow la calaa khuluqin dabeeca ayaad ku sugantaha cadiimi weyn, dabeecad weyn baad ku sugantaha. Nebi Maxamed marka ilaahay wuxuu ku ammaanay subxaanahu watacaala dabeeca weyn, dabeecad wanaag buu ku ammaanay. Halkaa waxaa laga garanaya dabeecad wanaaggu inay wax fiican tahay, se nebi Maxamedaa ilaahay ku ammaanayo. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: khudul cafwi, cafiga qaado, oo dhibaato haddii lagu geysto cafi oo cadafkaas cafigaas mar.
Wa'mur bilcurfi, wanaaggana amar, wa acrid can iljaahiliina, jaahiliintana ka jeeso, jaahiliintana ka jeeso. Oo macnaha jaahiliinta ka jeeso, markay dhibaato kugu sameeyaan ha ka amaalmarin, wixii ay kugu sameeyaan ha ka amaalmarin, ee iska sabar. Marka maxaa nabiga lagu amray sala Allahu alayh wasalam? Dabeeca wanaag baa lagu amro, cafiga la qaato, jaahiliinta laga jeesto, waa dulqaadkiiba iyo dabeecaddii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: walaa tastawi alxasanatu, xasanadii iyo wala sayi'atu, wasayi'atu, sayi'adii ma sinna. Alaa athaaniya zaa'ida waa. Walaa tastawi alxasanatu, xasanadii iyo wasayi'atu, sayi'adii ma eka. Xasano wax fiican iyo waxun ma eka. Idfac, reeb, bilatii tii hiya, idfaci sayi'ata, sayi'adii laguu geystay waxaad ku reebtaa oo ku amaalmarisaa qofka, bilatii midii hiya iyadu axsan, wanaag badan. Haddii xumaan laguu geysto, qofkii adigu wanaag u geyso. Fa idaa waqtigaasba aladii midka baynaka adiga iyo wa baynahu asaga dhexdiisa cadaawatun ay ahaatay, ninkii adigay asaga cadaawo inii dhexaysay, markuu xumaan kugu sameeyo haddaad wanaag adugu ku samayso, yaa kaannahu waaba asagiyo weliyun qariib ah, xamiimun ee dhimrinahaya, wa qof kuu dhow oo kuu naxariisanaya kuu noqonaya. Yaa Ilaahay wuxuuhi: walaa yulaqaa, khasladaas lama siiyo qofkii xumaan kuu geystay inaad wanaag adugu ku amalmariso lama siiyo, ila aladiina kuwa ma ahane sabaruu sabra, dadka sabroo dabeecadda leh unbaa Ilaahay siiya. Walaa yulaqaaha lama siiyo ilaa duu xadin, dheef mid u saaxiiba maahane, cadiim weyn, qof dheef weyn leh unbaa arrintaa hela ayaa la odhanaya oo Ilaahay siiya. Sadaqa Allahu alcadiim. Can Abi Darda waxaa laga wariyay ana nabiya, nabiga suuban sala Allahu alayh wasalam, qaala inuu yidhi: maa min shayin, shay ma jiro, shaygaasoo adqala fii miisaani lmu'min, qofka mu'minka miisaankiisa ka culaysin badan, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ka culaysin badan, min khuluqin, dabeecad xasana wanaagsan. Qofka mu'minka marka acmaashiisa la miisaamayo, dabeecad wanaag wax miisaanka ka culaysin badan ma jiraan. Wa ina Allaha, Ilaahay, la yubqidu lfaaxisha, fuxshilowga Ilaahay waa necab yahay, albadiya ee afka dheer, qofka dabeecadda uu hadalka xun u yahay haddana hadalka xun ku hadlaya, Ilahay kaasi waa nebci yahay. Marka waxaa soo gelaya qofka oo aan dabeecadda lahayn oo markii juuq loo yidhaahdo balaayo ka kacaya, yaa kaasaa soo gelaya. Dabeecad wanaaggii baan hadda ku jirnaye, halkaasaa dabeecad wanaag ka soo gelaya. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wariy qaalad inay tiri: samictu nabiga ayaan maqlay sala Allahu alayh wasalam yaquulu, xalol ayaan maqlay: ina almu'mina, qofka mu'minka, la yudriku, wuxuu ku haleelayaa, bixusni khuluqihi, dabeecadiisa wanaaggeeda wuxuu ku haleelayaa, dabeecadiisa wanaaggeeda wuxuu ku haleelayaa, darajata saa'imi, kii soomanay, alqaa'imi ee taagnaa darajadiisii wey. Qof maalin kasta sooman, habeen kastana taagan, ajirka uu helo ayuu ku helayaa. Yaa rawaahu Abu Daawuud waTirmidiy wabnu Xibaan walxaakim. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala anahu qaala Abu Hurayra inuu yihi: su'ila rasuulahi, rasuulka Ilaah baa waxaa laga su'aalay sala Allahu alayh wasalam, can akthari maa, shay midka ugu badan oo yudkhilu nnaasa, dadka, aljannata gelinaya, dadka wax jannada geliya maxaa ugu badan baa layidhi rasuulka Ilaahay. Qaala nabigu markaa wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: huwa aktarkaasi taqwallaahi, Ilaahay baqidiisa, iyo wa xusnulkhuluq, dabeecada wanaagga waay. Dabeecada wanaagga maxaa lagu cadfay? Taqwa Allahi tacaala baa lagu cadfa. Fahumaa acdamu lasbaab fii dukhuuli ljanna, labadaana jannada gelitaankeeda sababaha ugu weyn waaye, iyo waiktisaabi rafiici almanaasil, darajooyinka sarreeya oo lagu shaqaysto, fiiha, jannooyinka. Wasuula nabiga waxaa laga su'aalay sala Allahu calayh wasalam can akthari maa, shay midka ugu badan, yudkhilu nnaasa, dadka annaara gelinaya, naarta wax dadka geliya maxaa ugu badan baa layidhi. Qaala nabigu markaa wuxuu yihi sala Allahu aleyh wasalam: huwa aktarkaasi alfam, afka, iyo walfarju, hoosta wey. Waaya afka iyo farjiga ugu daran buu yidhi. Macnaha waxa afka gelaya kana soo baxay, sida madcuumaadka xaaraamta oo kale iyo qowlka oo kale iyo farjiga laga sinaysto, waa waxaas ma fiicnaa le waxaas wey. Waaye xadiidkan waxaa ku sugan ina xusna alkhuluq, dabeecad wanaaggu, la yudiibu alkhadi'ata, gefka ayuu dhalaalinayaa, kamaa tudiibu shamsu, qoraxdu say u dhalaaliso, Aljaliida waaya barafka, almaa aladii tajamada min shiddati albardi, waa barafka. Can Abi Darin waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala Abi Dar inuu yihi, qaala rasuululahi, rasuulka ilahi baa wuxuu yihi sala Allahu alay slam, qaala lii rasuul, rasuulka ilahi baa wuxuu aniga ii yidhi Abu Dar ahay: ittaqi llaha, Ilaahay ka baq, xayumaa kunta, meel alla meeshaad joogtid. Waa haddaad kaligaa tahay, haddaad ummad la joogto, haddii culays ou jiro ama fudeed ou jiro, yaa mar kasta Ilaahay ka baq. Wa atbici sayi'ata, sayi'adu hadday kaa dhacdana, alxasanata, xasano oo tooba ah raacsii, tamxuhaa, tirteewa. Markii dembi aad samayso, tooba la imaaw, toobadaasa waxay baabi'inaysaa dembiga. In alxasanaat yudhibna sayi'aat. Wa khaaliqi nnaasa, dadkana la dhaqan, bikhuluqin, dabeecada, wa xasanin, wanaagsan. Wahada mawdicu tarjamati. Wacanhu can raawi lawali waxaa laga wariyay, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala anuu nabiga suma qaala inuu yidhi: tabasumuka, dhoolbiridaada iyo ilka caddayntaada, fii wajhi akhiika, walaalka wejigiisa aad ku ilka caddayso oo markaad ka hor timaado aad xoogaa farxad u muujiso, sadaqatun, sadaqo weeye, laka, adiga xal sadaqadaas ay kuu sugnaato. Macnaha sadaqadii ajirkii sidii looga helahayay ayaa bashaashnimadaasna ajir looga helahayaa. Waay, maxaa yeele waxaa ku sugan walaalka muslimka oo qalbigiisa la farax gelisa. Walaalka qalbigiisa la farax geliyahayna waxaa ka mid tahay min afdal alacmaal. Wa min afdali alacmaali idkhaalu suruuri cala almuslima ku dhahay. Acmaasha ko ugu fadliga badan waxaa ka mid ah farxad oo qalbiga qofka muslimka qalbigiisa la geliya. Wa amruka, amridaada, bilmacruufi, wanaagga aad amarto, iyo wanahyuka, reebidaada, can almunkari, munkarka xaggiisa aad reebto, sadaqatun, sadaqa weeye. Maxaa yeele labadaas waa nasiixo, waa naseexo. Qofka xumaanta aad ka reebtaa, wanaagga aad amartaa, wax dana oo aad u sheegta weeye. Wahiya naseexaduna acdamu maa yuhdaa lilmuslim, qofka muslimka waxa loo hadiyeeyo wax ugu weyninka badan waa. Wa irshaaduka, adiga hanuunintaada, arrajula, ninka aad hanuuniso, fii ardi dalaali, baadida ardadeeda aad ku hanuuniso, isagoo dhunsan aad tilmaanto, sadaqatun, sadaqa wey, laka, adiga xalay kuu sugnaata. Waaye wa basaruka, adiga tusintaada, lirajuli, ninkii aad tusiso, rajulkii day arradiyilbasari, araggiisu ou daciifka ahaawa, nin araggiisu ou daciifka yahay yaa waa yahay aad tusiso, oo macnaha meeshii uu u socdo hadduu ka dhumay, xoogaa indhala-aanta uga dhumay, aad tusiso, aad halkan ka baxaad tidhaahdo, sadaqatun, sadaqa wey, laka, adiga xal ay kuu sugnaata. Basaruka, adiga tusintaada, wa hidaayatuka liradii lbasar daciifihi sadaqatun lak. Wa imaadatuka, dheerayntaada, alxajara, dhagaxa, iyo washawka, qodaxda aad dheerayso, iyo walcadma, lafta, cani dariiqi aad ka dheerayso, sadaqatun, sadaqa wey, laka, adiga xaal ay kuu sugnaata. Waaye saas baa la odhanayaa, waxaasoo dhan waa sadaqo. Wa ifraaquka, adiga gedintaada, min dalwika, dalowgaaga aad ka gedisid, fii dalwi akhiika, walaalkaa dalowgiisa aad ku gedisidna, sadaqatun, sadaqa wey, laka, adiga xaal ay kuu sugnaata. Waa ceelkaad shubanaysa markaas, marka ceelkaad soo bixisay baad walaalka biyo doonaya intuu yimaad ugu shubto, sadaqa bay ku noqonaysaa. Waaye ifraaquka fii dalwi akhiika almaa wakada badluhu liayi makhluuqin xasanatun cadiimatun, waa xasana weyn. Waa rawaa hadihi alaaata Atarmadiy ba xadiidka saddexda xadiis wariyey. Can Cabdillaahi bni Camrin waxaa laga wariyey, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anuu nabiga qaala inuu yidhi: khiyaarukum, adinka doorkiina kuwa inkugu wanaagga badan, axaasinukum, waa kuwa inkugu wanaagga badan, akhlaaqan min akhlaaqan, xagga dabeecadda. Waa dabeecad wanaagga ma ujeedaa. Wa hada mowdicu tarjamati. Rawaahu Tirmidiy wa Muslim walbukhaariyu, walafdu Bukhaariga lafdigiisa wuxuu ahaa: ina min akhyarikum, adinka kuwa inkugu khayrka badan bay ka mid ahaadeen, axsanakum, kuwa inkugu wanaagga badan, khuluqa min khuluqin, xagga dabeecadda. Waa dadka marka ummadda Nabi Maxamed ugu fiican waa dadka ugu dabeecadda fiican mujeedida. Can Jaabirin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, ninka Jaabir leeyahay inuu yihi, qaala rasuul, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: kullu macruufin, wanaag kasta, sadaqatun, waa sadaqa waay. Macnaha waxaa laga wadaa kullu shayin xasanin, shay kasta oo wanaagsan oo tusdiihi licibaadillaahi tacaala, ilahay addoomihiisana aad siinaysid, yaa fa huwa asagu sadaqatun, sadaqa wey, laka, adiga xaal uu kuu sugnaada, waa sadaquu kuu noqonaya.
Macnaha waxaa laga wadaa ajir baad ka helaysaa oo ajarkii sadaqada lamid ah. Waaya, maxay awooddii aad leheed qofka u dhiibtayaa? Sadaqadan wax dhiibida aheede. Waina min almacruufi, waxyaalaha wanaagga waxaa ka mid a, kullu macruufin sadaqa ma la dhihino. Waxyaalaha marka aadan u malaynayn inay sadaqa yihiin, inay macruuf yihiin aadan u malaynayn oo macruufa laguu sheega. Waina min almacruufi, waxyaalaha macruufka oo laga helaya waxaa ka mid a, an talqa akhaaka, walaalka inaad la kulantid, biwajhin aad kula kulantid, dalqin ee bashaash ah wa, macnaha mutahalilin ifahaya, mubtasimin ee dhool birahaya wa. Waxaa kaloo ka mid a iyo wa an tufriqa min dalwika, dalowgaaga inaad ka faarujisid oo ka shubtid, fii inaai akhiika, walaalka weelkiisana aad ku shubtid waa. Markuu ceelka intuu yimaado uu kala warbiyaan doonahaye, aad buraashada ama caagga ama weelka kale sakeelka adugu shubto wa, taasaa ka mid a. Waaya, lafdiga Muslim wuxuu ahaa: laa taxqirana min almacruufi shay-an walow an talqa akhaaka biwajhin daliqin. Rawaahu larbacatu ba xadiidkan wari. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabigan xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu caleyh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu laa xaliima, dulqaad ma ahaanin, ilaa duu cathratin, sidbasho mid u saaxiiba maahane wa. Dulqaad ma lahan ilaa qof hadda kahor sidbaday maahane wa. Macnaha waxaa laga wadaa laa xaliima dulqaad, laa xaliima mid dul qaadanaya oo kaamilun dulqaadkiisa uu dhammaystiranya ma ahaanin, ilaa man waqaca fii khada'in, ilaa gef qof ku dhaca maahan, iyo wasalan sidbasho oo fakhajila markaa sariigtay oo waxaba jeclaaday, watamanaa jeclaaday, ana man ra'aahu, qofkii arkay, yasturuhu inuu asturo, wayacfuu canhu, una ka cafiyo wa. Qofkaas maaragtay unbaa dulqaad le wey. Fa idaa ra'aa, hadduu arko, man farada minhu shayun, qofkii man farada minhu fii shay, man farada minhu shayin, qofkii waayahay xaggiisa halaysmafal ay ka dhacday qofkii arka, markuu hadduu arko markaa, fa idaa ra'aa, hadduu arko waayahay, man farada minhu, qof xaggiisa tacadi uu ka dhacay, fa idaa ra'aa, haddii uu arko waayahay, man qofkii farada minhu xaggiisa uu ka hadlaysma fala shay-un, macnaa wax xumaana qofkay ka dhaceen baa laga wadaa, hadduu arko waayahay, bacda haadaa, markaan bacdigeed, asagu markii intuu gaf ku dhacay oo uu jeclaaday qof alla qofkii arkaa inuu asturo, yaa arrintaa ka bacdi hadduu qof dembi ku dhaco u arko, baadara ilaa sadrihi walcafwi canhu, wuxuu u degdegaya inuu asturo una cafiyo u degdegaya. Maxaa yeele wuxuu leeyahay, saad adigu aad u jecleed in ceebtaada la asturo oo lagu cafiyo, saad u jecleed ayuu qofkanan u jecel yahawa, markaasuu asturaya, waa cafinaya. Falaa xaliima, marka dulqaad ma ahaanin, ilaa duu cathratin, sidbasho mid u saaxiiba maahane. Walaa xakiima, mid dulqaada ma ahaanin, ilaa duu tajribatin, tajribo mid u saaxiiba ma ahane wa. Oo qofka haddee arrimaha tajribeeyey oo nafcigeeda iyo dararkeeda iyo faasidkeeda iyo saxiixeeda soo arkay, yaa qofkaas ayaa wuxuu yahay qof xikmo u saaxiiba qofkaasa ah. Marka waxyaalihii hore uu soo maray yaa oo wuxuu ka dhex qaadanayaa waxyaalaha soo socdayuu ka dhex qaadanaya. Fa yara sawaaba ayuu arkayaa fii maa ya'tii, waxaa imaanaya ayuu sawaabku dhex arkayaa, mimaa jarabahu, wixii uu jarribay ayuuna uga arkayaa, fii maa madaa, zamankii soo tegana uu kusoo jarrabo. Oo haddada wixii uu soo jirrabay, arrimihii dhacay oo dhibaatooyinka ahay ama nafciga ahaa, faasidka iyo saxiixa ahaa, yaa oo uu soo maray, yaa waayahay, kuwaasoo wuxuu uga qiyaasanayaa waxa soo socda. Markaasu wuxuu leeyahay, haddaan saa samayno waan fiicnaanaynaa, maxaa yeelay hadda ka hor ayaa sidaas inta la sameeya lagu fiicnaaduu leeyahay. Yaa marka qof xigma leh ma jiro ilaa qof tajriba u saaxiiba maahane. Wayakuunu ahlan lishuura, tashibu ahl u noqonaya, iyo wanusxi nnaasi, dadka naseexayntoodii ayuu ahl u noqonaya qofkaas. Waayo araggaas ayaa hadda qofka xigmada le ah. Rawaahu Tirmidiyu Waaxmedu walxaakim. Can Jaabirin waxaa laga wariyay, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alay wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: ina min axabikum, Adinka kuwa loo jacaylka badan yahay ayay ka ahaadeen ilaya aniga intii ka loo jacayl badan yahay. Wa aqrabikum wa min aqrabikum, adinka kuwa ugu dhowaanta badan ayay ka ahaadeen minii aniga ugu dhowaanta badan, majlisan min majlisin, xagga makaanu fadhiga, yowma alqiyaamatin ugu dhowaanta badan. Axaasinakum, adinka kuwa inku wanaaga badan, akhlaaqan min akhlaaqan, xagga dabeecadaha. Anigu waxaan u jecelahay dadka qiyaamahana iigu dhow xagga majliska kuwa dabeecadaha wanaagsan maanta qiyaamaha. Macnaha dadka waxaan ugu jeclahay oo xagga majliskana iigu dhow maanta qiyaamaha dadka in kuwa dabeecadda wanaagsan waa. Ina min axabikum, adinka kuwa loo jacayl badan yahay ayay ka ahaadeen ilaya aniga intii kaa loo jacayl badan yahay. Wa aqrabikum, wa ina min aqrabikum, adinka kuwa u dhowaanta badan bay ka ahaadeen minii aniga majlisan min majlisin ugu dhowaanta badan, yowma alqiyaamatin ugu dhowaanta badan. Axaasinakum, kuwa inkugu wanaaga badan, akhlaaqan min akhlaaqan, xagga dabeecadaha. Cagsigiina waa ka. Wa ina abqadakum ilaya, adinka kuwa, wa ina abqadakum, adinka kuwa laynkugu nabcaansho badan yahay ilaya aniga intii kaawa, kuwa aan inkugu necabha waay. Wa ina abqadakum, kuwa loogu nebcaansho badan yahay ilaya aniga intii kaa loogu nebcaansho badan yahay. Wa abcadakum, wa ina abcadakum, kuwa ugu fogaanta badan minii aniga majlisan min majlisin, xagga makaanu fadhiga, yowma alqiyaamatina ugu fogaanta badan. Atharthaarun, waa kuwa warka badan, iyo walmutashadiquuna, kuwa hadalka ka caman buuxsada waayahaw oo fasaaxada iska raaraadiya, iyo walmutafayqihuuna, kuwa kibra, walmutafayqihuuna, kuwa kibra, kuwa kibirkaa, asxaabulkibirkaa. Saddexdaas maaragtay ayaa dadka aan inkugu necaba u leeyahy nabigu sala allahu alay wasalam. Qiyaamana subu kuwaas ayaa xagga fadhiga iiga fogaan badan. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabada: yaa rasuula, rasuulka ilaahayow sala allahu caleyh wasalam, qad calimnaa, waa aan garanay, atharthaaruuna waan garanay. Macnaha waa xikaayo ee hadda qad calimna tharthaariina la odhan lahaa. Qad calimna tharthaaruuna waan garanay, walmutashadiquunana waan garanay, ee fama almutafayqihuuna maxay yihiin? Qaala nabigu wuxuu: almutakabiruun ah, waa kuwa kibra waa. Almutakabiruuna nawcun waa, waladaani qablahuna nawcun aakhar waa. Waay, rawaahu Tarmidi baa xadiiska weri. Marka in la war badnaado, hadalka laga cabanbuushado, fasaaxa laysku kalifo, la kibro ma fiicna, dembi waa. Waaya, rawaahu Tarmidi baa xadiiska weriye. Waay, can Caliyin waxaa laga weri radia allahu tacaala canhu can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala anuu nabiga suba qaala inuu yidhi: ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugnaadeen qurafan, qolal oo yuraa duhuuruha, dhabaryaasheeda laga arkaayo, min buduuniha, caloolahooda laga arkaayo, wa buduunaha, caloolahoodana laga arkaayo, min duhuuriha, duudkeeda laga arkaayo, waa wada dhalooyin. Faqaama caraabiyun baa istaagay oo faqaala wuxuu: liman hiya, yay u sugnaatay yaa rasuula Allah? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: liman bay u sugnaatay adaabal kalaama, hadalka wanaajiya. Yaa hadal wanaajinta waxaa ka mid a marka dabca wanaagga hadalkuu soo baxayo, qof dabeecad wanaagsana hadalka wanaajiye, wa adcama dacama, dacamkana quudiya, wa adda siyaama, soomkana guta, wasallaa bileyli, wasallaa lilaahi, ilaahayna bileyli habeenka u dukada, wannaasu dadkuna xaal niyaamun ay hurdahayaan dukada wa. Marka habeenkii salaatuleylka waa inaan u soo kacnaa haddaba se guryahaasaan u galno. Tahajudan lilaahi tacaala aw xaafada cala alcishaa'ayni waalfajr, ama labada cishe, maqribka iyo cishaha iyo salaada subax xaafidaa laga wadaa buu yidhi. Rawaahu Tarmidiyu wa Axmed wa Ibnu Xibaan. Can Zaaricin Alqaysi waxaa laga wariy ana rasuulahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, qaala inuu u yidhi lilmundiri, ninka Mundir layidhaa uu yidhi, alashaji ahaawa, waaya daqaraha ahaawa, oo laqabkiisa waxaa la odhan jiray Ashaj baa la odhan jiray, Daqare, Axmed Daqare ko Alashaj Daqare ayaa la odhan jiray, waa laqabkiisii, daqar u lahaa, magaciisana Mundir baa la yidhaha. Nabigu ninkaas wuxuu ku yidhi: ina fiika, adiga dhexdaada waxaa ku sugnaadeen khallatayni, laba khaslo oo yuxibuhuma allaahu, ilaahay uu jecel yahay. Ilaahay laba khaslo ilahay jecel yahay kugu sugan. Humaa labadaasi alxilmu, dulqaadka, iyo walanaatu, kaadsimaha wey. Alxilmu wey hadda meeshaan joogna dulqaadka waay. Qaala wuxuu yihi: yaa rasuul, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, ana aniga miyaa atakhallaqu bihimaa, ka dabeecad yeelanaya, Am illaahu, mase Ilaahay baa jabalanii calayhimaa labada igu uumay? Wax anugu shaqaystaa mase wax khilqi ah Ilaahay igu abuuray? Qaala nabigu wuxuu sala Allahu caleyh wasalam: Allaahu, Ilaahay baa jabalaka calayhimaa korkooda kugu abuuray. Qaal, markaas wuxuu yidhi: Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, alladii Allahaasoo jabalanii calaa khallatayni, laba khasla korkooda igu abuuray, labadaas khasloo yuxibuhuma Allaahu, Ilaahay, warasuuluhu, Ilahay rasuulkiisa ay jecel yihiin. Ilaahayaas mahadle yidhi. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidiy. Waaye marka dabeecadaha wanaagsan qaybna qofku waa kasbadaa, shacabku ka kasbadaa. Walaalka oo dulqaadka wax fiican ku noqda markaad aragto, dulqaad baad isku khalifaysaa. Dabeecad xumada markaad ku aragto, dhibaatada u keenayso waa ka cararaysaa. Marka khaslooyinka qofku wuxuu shacabka ka kasbado iyo wax Ilaahay ku abuura, labada bay noqonayaan, sida xadiiska laga fahmayo. Bacdu akhlaaqi nabiy, nabiga dabeecadihiisa qeyb ka mida, sala Allahu calayh wasalam, haadaa maxaluhaa ko ayaa meeshan looga warramayaa kulahaw. Wallaahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.